Ninkan waa ninka ugu saamaynta badan dunida. Waa aas-aasihii iyo mulkiilihii shirkadda Apple oo soo saarta teleefoonyada iPhone-ka iyo aalado kaloo badan. Ku soo dhowaada ila daawada. Erayadii ugu dambaysay oo Steve Jobs ka tegey waa wax noloshaada wax ka beddeli doona. Bilyaneerkan wuxuu ku dhintay da'da 56, wuxuuna u dhintay pancreatic cancer. Kuwaan waa erayadii ugu dambaysay uu ka tegey. Wuxuu yidhi: "Ganacsigayga aan ku guulaystay wuxuu taabtay adduunkaoo idil."
In others' eyes, my life is an epitome of success.
Si kastaba ha noqotee, fahanka shaqada mooyaane, noloshayda kale way yarayd farxaddeedu. Taajirnimaana u dooray naftayda. Xilligan la joogo oo sariirta xanuun la saaranahay,
Lying on the sick bed and recalling my whole life,
dib ayaan u soo xasuusanahayaa noloshayda oo dhan. Waxaan xaqiiqsaday in aqoonsiga iyo maalka oo dhan aan ku qaatay sharaf weyn. Waxaasoo dhan way dabceen, waxay noqdeen waxaan micno badan lahayn wejiga geerida oo soo socota awgeed.
Have paled and become meaningless in the face of impending death.
Waa shaqaalaysiin kartaa qof baabuurka kuu kaxeeya ama lacag kuu sameeya, laakiin ma lihid mana heli kartid qof kuu bukooda oo cudurka kuu qaada.
But you cannot have someone to bear the sickness for you.
Waxyaabaha qaarkood hadday lumaan waa la heli karaa, laakiin waxaa jira hal shay oo aan weligiis la helin markuu lumo, taas oo ah nolosha.
When it is lost. Life.
Markuu qofku qolka qalliinka galo, wuxuu garowsan doonaa inuu jiro hal buug oo uu weli dhammaysan akhriskiisa, kaas oo ah buugga caafimaadka iyo nolosha.
That there is one book that he has yet to finish reading. Book of Healthy Life.
Marxalad kasta oo nolosha ah oo aan ku sugannahay iminka, waxaan wajihi doonnaa wakhtiga markuu daahu soo dego.
We'll face the day when the curtain comes down.
Ogow, aad u ilaali jacaylka qoyskaaga, jacaylka xaaskaaga, jacaylka sayigaada iyo saaxiibbadaa jacaylkooda. Naftaada si wanaagsan ula dhaqan, ummaddana u jajabnow. Markaan sii gabowno oo aqligeennii sii fido, si tartiib ah ayaan u garawsan doonnaa.
We grow older and hence wiser, we slowly realize that
Wuxuu yidhi: saacad 300 xirnow ama mid $30 xirnow, labaduba isku wakhti bay tilmaamaan.
Watch. They both tell the same time.
Haddii aannu wadanna boorsada gacanta oo qiimaheedu yahay 300 ama $30, lacagta gudaheeda ku jirta waa isku mid.
The amount of money inside is the same.
Wuxuu yidhi: haddii aan wadanna gaari 150,000 jooga iyo gaari 30,000 oo daalar jooga, waddada iyo masaafada waa isku mid. Haddii guriga aan ku noolnahay uu yahay 300 ama 30,000 oo square feet ah, kelinnimada waa isku mid.
3,000 Loneliness is the same.
Ogow, dareenka farxadda lagama helo waxyaalaha lagu sameeyo adduunka. Wuxuu yidhi: diyaaradda haddaa ka saaran tahay qaybta hore oo tijaariinta ama qaybta kale oo dadka dhaqaalaha yar fadhiistaan, hadday dhacdo diyaaraddu waa wada dhacaysiin.
If the plane goes down, you go down with it.
Sidaa darteed waxaan idiin rajaynayaa oon ku faraxsanahay inaad saaxiibbo leedihiin, saaxiibbo hore iyo saaxiibbo dambe, wiilal walaalo ah iyo gabdho walaalo ah, kuwo aad la sheekaysatiin, kuwo aad la ciyaartiin, kuwo aad la qososhiin, kuwo aad la heestiin, wax kasta aad ka sheekaysatiin, koonfur iyo waqooyi, bari iyo galbeed, meel kasta aad taabatiin, janno iyo cir iyo dhul aad ka sheekaysatiin.
Brothers and sisters, who you chat with, laugh with, talk with, have sing songs with, talk about north, south, east, west, or heaven and earth.
Bulshannimo waa middaas farxadda dhabta ah.
That is true happiness.
Wuxuu yidhi: waxaa jira Shan waxyaabo oo xaqiiqo ah oo aan la dafiri karin. Nambar 1, ilmahaaga ha u carbin oo ha barin inay maalqabeen noqdaan. Bar sida ay u farxaan. Waxay ogaan doonaan marka ay koraan qiimaha ay leedahay, mana ahan wax la gadan karo.
Don't educate your children to be rich. Educate them to be happy. So, when they grow up, they will know the value of things, not the price.
Nambar 2, erayada ugu wanaagsan oo London laga bixiyey waxay ahaayeen: cuntada u cun sida daawooyinkaaga.
Best awarded words in London, eat your food as your medicines.
Haddii kale, daawooyinkaad u cunin sida cuntadii.
Otherwise, you have to eat medicines as your food.
Nambar 3, qofka ku jecel weligaa kaagama tegaayo sabab kale, xitaa hadday jirta 100 arrimood oo ay tahay qofkaa inuu ku tago asaga ama ayada. Waxaa jirta hal sabab oo qofkaa kugu haynaya.
Another because. Even if there are 100 reasons to give up, he or she will find one reason to hold on.
Nambar 4, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya qofka bini'aadanka iyo ahaanshaha aadanaha.
There is a big difference between a human being and being human.
Yar ayaa runtii fahmi karta.
Only a few really understand it.
Nambar 5, waa lagu jeclaa markaad dhalatay, waana lagu jeclaan doonaa markaad dhimatid, laakiin inta u dhaxaysa waa inaad miisaantaa.
You are loved when you are born. You will be loved when you die. In between, you have to manage.
Wuxuu yidhi: xasuusnaada, haddaad si dhaqsiyo badan u soconaysid, keligaa soco, laakiin haddaa meel fog u socotiin, wada socda.
Note, if you just want to walk fast, walk alone. But if you want to walk far, walk together.
Lixda dhakhtar ee ugu fiican dunida caafimaadka: 1, waa iftiinka qorraxda.
Doctors in the world. Sunlight.
2, naso.
Rest.
3, jimicso.
Exercise.
4, cuntada aa cunaysid iska eeg.
Diet.
5, isku kalsoonow. 6, saaxiibtinimo.
Friends.
Ugu dambayn wuxuu yidhi: ilaasho naftaada sida aad ugu raaxaysatid nolol caafimaad qabta.
Maintain them in all stages of life and enjoy a healthy life.
Aniguna waa walaalkiin Axmed Boos oo idin leh: walaalayaal, dilka iyo dagaalka iska daaya.